Dacwaddii lagu baadhayay dilkii suxufigii u dhashay dalka Sacuudiga oo la hakiyey loona wareejiyey meel ka baxsan dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay in la hakiyey kiiskii ku saabsanaa dilkii suxufigii Jamaal Khashoggi, loona wareejiyey dalka Sacuudiga, ayna tahay arrintaasi mid waafaqsan sharciga caalamiga ah. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka cadaaladda Turkiga, sida ay qortay warbaahinta dalka Turkiga. Ka hor hadalka wasiirka, maxkamad ku taalla magaalada Istanbul ayaa joojisay dacwaddii loo haystay 26 qof oo u dhashay dalka Sacuudiga oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii Jamaal Khashoggi. Guddiga garsoorayaasha ayaa go'aankan gaadhay, waxaana ay soo jeediyeen in kiiskan loo wareejiyo dalka Sacuudiga, maadaama ragga lagu eedeeyey ay maqan yihiin ayna adag tahay in la soo qabto. Ma jiro wax horumar ah oo xitaa yar oo laga gaadhay kiiskan tan iyo 2018-kii, sababtoo ah waxaan xaqiijin karnaa inay jiraan 26 ruux oo la tuhunsan yahay. Sidaas darteed kooxda la tuhmayo waxaa loo baahan yahay in la horkeeno maxkamadda Turkiga. Ilaa maantana lama horkeenin maxkamad, waayo waa muwaadiniin Sacuudi ah. Sidaasi waxaa yidhi wasiir Bozdag mar uu la hadlayay telefishinka ee Haber TV. Go'aanka markii uu soo baxay waxaa ka dhashay walaac iyo niyadjab ku yimid hay-adaha xuquuqul insaanka oo mar uun sugayay in cadaalad uu helo kiiskan. Gabadha u doonanayd marxuum Khashoggi oo u dhalatay dalka Turkiga ayaa sheegtay in laga yaabo labada dal, Turkiga iyo Sacuudigu, inay furaan bog cusub oo xidhiidh ah, inkastoo aysan faahfaahin arrintaasi, balse waxay qirtay in dembigu weli yahay dembigii, islamarkaasina cadaalad loo rabo. Kangas waxay warbaahinta kula hadashay bannaanka hore ee maxkamadda Çağlayan, waxayna sheegtay inay ka xun tahay go'aanka ka soo baxay garyaqaanada ku sugnaa qasriga cadaaladda, iyadoo taasi ku dartay in marxuumku uu weli yahay cadaaladoon, islamarkaasina maalin uun ay imaan doonto. Maanta waxay noo tahay maalin madow, waayo waxaana soo food saaray dhacdo xanuun badan. Ma dhihi karno haa, dalalku waxay galayaan heshiis. Intaas kadib waxaan u dhaafi doonaa kiiska Sacuudi Carabiya si ay cadaalad ugu helaan, ayaa ay tidhi iyadoo ka hadlaysa go'aanka laga qaata kiiska. Marxuum Khashoggi ayaa markii la dilayay da'diisu waxay ahayd 59 sano jir, wuxuuna ahaa suxuufi maqaal ku qori jira wargeyska Washington Post ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxaa la dilay 2dii Oktoobar sannadkii 2018-kii, iyadoo lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Marxuumka ayaa u aaday qunsuliyadda si uu u soo qaato dukumiinti ka hor guurkiisa, laakiin wixii intaasi ka dambeeyey kama soo bixin goobtaas, oo markii dambena si foolxun ayaa loo dilay. Saraakiisha sirdoonka Turkiga ayaa rumaysay in Khashoggi lagu dilay dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga, kadibna meydkiisa lagu jarjaray miishaar. Xitaa lama helin meydkiisa si loo aaso, sida ay saraakiishu sheegeen.